Wa kaana kaiira tilaawati lilqur'aan, nin qur-aanka aad u aqriyu ahaa. Wa kaana wuxuu aha yaquulu mid yidhahda Cabdullahi bni Cumar: lian tadmaca canii caynii damcatan, ishayda inay ilin hal ilina ka imaato, min khashyatillaahi, ilaahay cabsidiisa darteed, caza wajalle, ya axabu ilaya, aan ka jeclahay anugu, min an atasadaqa bialfi diinaar, 1000 diinaar inaan sadaqaysta. Ilin keliya inay iga imaato, ilahay cabsidiisa iga imaato, yaan ka jeclahay buuri 1000 shilin inaan la baxon sadaqaysta. Wa kaana wuxuu aha yasuumu nahaara, maalinkii buu soomi jiray, wayaquumu leyla, habeenkiina waa ka ciji. Wayarqabu, yani waa isaga tegi jiray, can jimaaci nisaa, haweenka yani jiifkooda inuu la seexdana ma jeclayn wey. Cibaado unbuu u taagnaade aayahay. Yani zawajahu abaahu baa u guuriyey imra'atan oo min Qurayshin. Aabbihii Camar Caas, yani Camar bin Caas, yaa wuxuu u guuriyey Cabdullaahi gabarh reer Qureysheed oo qurux badan. Uma dakhala calayha, gabadhiiba u aroosay. Faqaala lahaa, wuxuu u yidhi markuu u aroosay Cabdullaahi suufinimadiisu ogaaya dee, gabadhii buu u yimid oo wuxuu yidhi marka waa aamin mankaa nin cibaadada ku waalan buu ahaa. Marka wuu aamini waaye inuu gabadha layacu ka yaabayo, sooma? Marka Camar bin Caas gabadhii buu usoo galay. Faqaala wuxuu yidhi: kayfa wajadti zawjaki, ninkaaga bal ka warran. Faqaalad waxay tihi: khayra arijaal, rag midka ugu khayr badan weeye. Lam yacrif lanaa firaashan, gogashaanada ma yaqaanabo, gogashaanada nin yaqaana maaha, weligiiba gogasha kuma soo istaagin wey. Sida riwaayaadka qaar ku hoosey, yani lam yada ilaynaa firaashan bay tiri, gogashaanada kuma istaagin, walam yakshif lanaa sitran, asturna nagama qaadin bay tiri, weligii mara nagama fiid. Ay nicmo badan waay. Maxaa yeelay guriga unbuu soo gelaya markuu masaajid ka imaada, cishaa soo tukada, halkaa unbuu salaad la istaagaya, waagaaba ugu baryey suu salaadu la taagan yahay, salaadaa lagu aadaamayaa. Marxaban. Fa aqbala calayhi, yani aabbihii baa soo qaabilay, yacidhu, asagoo wacdinaya. Aya wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: zawajtuka, waan kuu guuriyey, imra'atan oo min Quraysh, fataragtaha, waa isaga tagtay. War seed rabtaa niyo muwaalanta? Gabar reer Qureysheed oo qurux badan baan kugu daray, gabadhii baa haddana iska layacday, waa kan cibaado unbaad ku waalan tahay, seed rabtaa niyo? Markaasuu haddana nabiga ku dacweeyey calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ayaa adeeg u dirayoo Cabdullaahi bin Camar waa loo yeeray. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: atasuumu nahaara, maalinkii oo dhan miyaad soontaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, maalin kasta waan soomaa. Maalmaha soonkooduba xaaraanta yahay mooge, iideynka iyo mushakiga iyo maalmaha mooyaane, maalin maba afuraba asagu. Qaala wuxuu yidhi nabigu: wataquumu leyla, habeenkii oo dhanna maa taaganta? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Faqaala sala allahu calayhi wasallam, nabigu wuxuu yidhi: laakinii anugu asuumu, waan soomaa, wa ufdiru, waan afuraa, mar waan soomaa, marna waan afuraa, wa anaamu, waan seexdaayo dee, marna waan tukadaa, marna waan yani mar waan tukadaa, marna waan seexdaa waaye, wa amusu nisaa'a, haweenkana waan la seexdaa dee. Faman raqiba can sunnatii, sunnadayda ninkii naco, falaysa minii, aniga iga mid mahu, nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka sunnadayda inaad samayso waay. Wa kaana wuxuu ahaa radia allahu tacaala canhu Cabdullahi bn Camr weeye, min aksari naasi buu ka dadka midka ugu badan buu ahaa akhdan lilxadiis iyo walcilmi can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Asxaabta ragga ugu qaadasho badan buu ka mid aha xadiida. Ninka xadiis badnaa maba jirma Cabdullahi bin Camr, waa ninka asxaabta ugu xadiis badnaa baa la yidhaha. Abu Hurayra kusoo xigay. Aye wa yuqaalu waxaa la yidhi inahu xafida, wuxuu xifdiyey, can nabiy, nabigu wuxuu ka xifdiyey sal allahu alay wasalam alfa masalin, 1000 maahmaah buu nabiga ka xifdiyey. Axaadiista kale maxaad u malaynaysaa marka uu nabiga ka xifdiyey? Waqad camiya, wuu indhabeelay, aakhira cumrihi wey. Wa kaana maca abihi, aabihii buu la socon jiray, ilaa an tuwafiya abuuhu bimasr, ilaa uu aabihii Masr ku dhinto waay. Uma intaqala ila Shaam buu usoo wareegay, ilaa an tuwafiya yani Yaziid binu Mucaawiya, ilaa uu dhinto. Uma intaqala ilaa Makka wa maata biha, Makuu ku dhintay waay. Qolina waxay leeyihin Shaam buu ku dhintay. Cabdullaahi bin Camar bin Caas yani saxaabi jaliil wuxuu aad u cibaado badan buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yu'minu axadukum, axadkiin ma rumaynayo, iimaan kaamila lagama helayo, xataa yakuuna hawaahu, hawadiisu ilaa ay ka noqoto, tabacan ay taabican, mid raacaya, limaa ji'tu bihi, wixii aniga aan la imid oo min ashareecati almutahara buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka iimaan kaamila lagama helayo ilaa hawadiisa iyo wuxuu jecel yahay uu raaciyo limaa ji'tu bihi, waxa aniga aan la imaaday. Hawadu inay hogaamiso maahe, waxaa la rabaa inuu sharcigu hogaamiyo waay. Wixii adiga aad jeclaato waa inaad sharciga yani ku miisaanto waay. Hadduu sharcigu ku fiican yahay waad samayni, hadduuna sharcigu ku fiicnayna waa tuuri. Xataa yakuuna hawaahu, hawadiisa iyo wuxuu jecel yahay ilaa uu noqdo, tabacan ay taabican, mid raacaya, limaa ji'tu bihi, wixii aniga aan la imid oo min ashareecati waay. Ay laa yakmulu, ma kaamil noqonayo iimaanu axadin xataa yahwaa, ilaa uu jeclaado, biqalbihi oo wayamiila bitabcihi ilaa maa jaaa bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nabigu la yimid oo sunnadii nabiga ilaa uu jeclaado, min addiin, ka maylihi limaxbuubaatihi dunyawiya wa wixii naftiisu jeclayd yani adduunyada ahaa suu u jecel yahay waa inuu diinta u jeclaado, weliba diinta uu hormariyo wa.
Waclam, ogow, annahu laa yaxsulu rujuucu can hawa nafsi, naftu waxay jeceshahay kama celin kartid, iyo wa maxbuubaatiha ashahawaaniya, wixii maxbuubaadkaadaheedo shahwadeedii ay baratay, almadbuucati calayha, ilaa bimujaahadatin wa tasaburin waay, waxtimaali mashaqatin xataa tadma'ina nafs. Nafta waxaa la rabaa markaad yani khayrka qaadanayso mujaahada lagaa doonaya, mujaahado yani layli baa la rabaayo, nafta inaad layliso, cibaadada ku layliso oo mujaahado aad samayso yaa la doonaya. Waa inaad ku sabarto wey, oo waxa naftu ay jeceshahay aad ka sabarto wey, ilaa uu naftaadu ay xasisho. Markaas faidadma'anad, markay xasisho, axabad, waxay jeclaanaysaa, maa yuxibu Allahu tacaala, wax alla wuxuu Ilaahay jecel yahay iyo wa rasuuluhu sala Allahu calayh wasalam. Wa nasha'a can hadihi almaxabati, waxaa ka dhalanaya markaa imtithaalu lawaamiri, awaamirta Ilahay inaad farto, wajtinaabi almanaahi, wuxuu Ilahay kaa reebay inaad ka harto, waalridaa bilqadaa'i waalqadari, qadarka Ilahay iyo qadaha Ilahay inaad raalli ku noqoto. Sidaa. Xudayfa binu Qataata ninka la yidhahdaa waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu annahu qaala, wuxuu yidhi: kuntu fii markabin, markab baan saarnaa buu yidhi, doon baan saarnaa. Waayo, fa kusirad binaa, doontii baa nala burburtay. Fa waqactu ana iyo wa imra'a calaa lawxin, aniga iyo qof dumar ah waxaan isla fuulnay bu hal alwaax. Markay doontii kala jabtay, alwaax unbaan korka labada annadii qabsannay buu yidhi. Famakathnaa 7 ayaam, 7 beri baan alwaaxii haysanay buu yidhi, aniga gabadhi, nin walba dhinac ku dhegan yahay. Fa qaalat ilmar'atu baa waxay tiri buu yidhi: ana cadshaana, warniyow oon baa naftu igala baxaysa. Ee meesha bad baa lagu jiraa, biyihii waa cusbo, lama cabi kara soomaa, oon baa i hayo. Fasa'altullaha tacaala, Ilaahay baa waxaan ka baryey buu yidhi, an yusqiyaha gabadha, inuu waraabiyo. Fa nazalat calayha min asamaa'i silsila, kor baa waxaa ka soo degtay silsilad, fiiha kuuzun, yani ashuun baaba yani silsiladda saa ugu xidhan ashuun aye, mucallaqun aye fiihi maaun baana ku sugan, yacni ashuun biyaha kor looga soo daayay oo silsilad ay ku xidhan tahay. Gabadhii baa sidaa loogu soo dhoweeyey. Fa shariba, markuu Ilaahay baryey, asaga dee mustajaabu dacwaha, markuu Ilaahay baryey gabadhii, yani korba waxaa looga soo dejiyey ashuun biyaha wa. Fa sharibad, way cabtay. Fa rafactu ra'sii anduru ila silsila, markaasaan kor fiiriyey buu yidhi, anoo silsiladan la yaaban kor ka soo degtay ayaan kor fiiriyey buu yidhi. Fa ra'aytu rajulan baan arkay jaalisan fi lhawaa'i mutarabbican, nin baaba halkan hawada korka annaga ah ayuu sidaa isaga fadhiyaayoo tarabuc afargees buu saas u fadhiyaawo. Faqultu waxaan idhi: miman anta? Warniyow yaa tahay? Nin iga dheerna maa, halkan dhow buu fadhiyaa. Warniyow maxaad ahayd? Qaala wuxuu yidhi: min alinsi, anigu insi baan ahay buu. Aya qultu waxaan idhi buu yidhi: fama aladii ballaqaka haadihi almanzila? War mansilada niyow maxaad ku gaartay? Qaala wuxuu yidhi: aasartu, waan doortay, muraadallaahi, Ilaahay muraadkiisii, tacaala korhaaye, calaa hawaayi, hawadaydii baan ka doortay. Waxay naftaydu jeclayd baa waxaan ka hormariyey Ilaahay muraadkiisii baan ka hormariyey. Fa ajlasanii, Ilaahay meeshaasu igu fariisiiyey, kamaa taraa, saad arkaysa buy. Markaan muraadkiisi qaatay oo naftayda waxay jeclayd aan ka hormariyey oon ka doortay, Ilaahay halkaasuu i fariisiyey buui. Wa can Wahab bni Munabah waxaa laga wari radi Allahu tacala canhu annahu qaala wuxuu yidhi: kaana fii bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil waxaa ku sugnaa rajulaani, laba nin, balaqad bihimaa cibaadatuhumaa, cibaadadooda ay la gaartay ilaa an mashayaa cala almaa, biyaha dushooda ay isaga soconayaan. Niman cibaado badan bay ahaayeen, karaama Ilaahay siiyey, markaasay webiga markay imaadaan waa iska dulmarayaan. Fa baynamaa humaa yamshiyaani cala albaxri, ayagoo badda korkeeda saa ugu socdo, id humaa birajulin yamshii fi lhawaa, nin ka daran bayba arkeen hawadaa isaga socdo wey, sida dhulkoo kale ugu socdaaba meeshaa korkooda ah yuu ugu soconaya. Way la yaabeen. Faqaala waxay dhaheen: yaa Cabdallah, biayi shayin adragta hadihi almansila? Warniyahow meeshan maxaad ku gaartay darajadan? Qaala wuxuu yidhi: biyasiirin min addunya, wax fudud oo adduunyada ka mid aan ku gaaray. Fadamtu nafsii, naftaydaan ka gooyay, cani shahwaati, waxay jecleed. Wa kafaftu lisaanii, carabkaygana waan ka reebay, can maa laa yacni, waxaan maalaa yacnigaan ka reebay, carabkaygina maalaa yacniga waan ka ilaaliyey, naftaydana waxay jeclayd oo shahawaadka adduunyada ahaan ka gooyey wey. Ya wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Marxaba. Marka hadday jannada unbaa ma'wiisa noqonaysa, marka dhibaatoo dhan yacni waa naftaadu waxay doonaysa un waay, naftaadu waxay rabto waay. Carabkaygina waxaan ka reebay buuhi waxa maalaa yacnigaa wa. Wa raqibtu fii maa dacaani illaahu ilayhi, wuxuu Ilaahay iigu yeedhayna waan jeclaaday buuhi. Walazimtu samta, aamuskana waan laazimay buuhi, waan iska aamusayaa buuri, wax faa'iida leba wax kaleba kuma hadlay. Fa in aqsamtu cala Allahi, Ilaahay haddaan ku dhaarta, abara qasami aye, wallaahi baan ku dhaartay Ilaahu inaad waxaas ii yeelaysaa haddaan idhaahdo, Ilaahay wuu ii baarinimo samaynaya. Wain sa'altu, haddaan weydiistana, acdaanii, wuu isiinayaa. Marxaba.
Marka waa sidaa wey, naftaada haddaad khilaafto waa sidaas. Aayahay, wamaa axsana qowlu bacdihim: idaa daalabatka nafsu yowman bishahwatin wa kaana calayha lilkhilaafi dariiqun fakhaalif hawaaha ma stadacta fainamaa hawaaha caduwun waalkhilaafu sadiiqun. Idaa daalabadka nafsu, naftu hadday kaa dalabto, yowman maalin, bishahwatin, wax shahwoon ayadu ay jeceshaho aan fiicnayn, waxa xaaraantooyo shahawaadka o dhan bay jeceshahay moogtahay, oo wa kaana dariiqun, wadda aad u haysato, lilkhilaafi calayha, inaad khilaafto, inaad hawadaa khilaaftana waddaad u haysataa, fakhaalif hawaaha, nafta hawadeeda khilaaf, ma stadacta, intaad awoodi karto, fa inamaa hawaaha, nafta hawadeedu waxay jeceshahay, caduwun weeye, waalkhilaafu, naftoo la khilaafana, sadiiqun, waa sadiiqaaga. Adiga rafiiqaaga madooni, naftaadu waxay jeceshahay un khilaaf. Ay marxaban. Marka nimanka naftooda khilaafay, nimankaa uun adduunyada ka tegey, boqorrada xaqiiqada waaye. Nin xukumadii ka mid ahaa waxaa la weydiiyey: manilmuluuku, boqorradu waayo? Faqaala wuxuu yidhi: man malaka hawaahu, hawadiisa ninkii milkiya, watabaca ridaa mowlaah, mowlaha ridihiisana raaco, ninkaabaa boqor xaqiiqa wa. Wahaakada. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaasuuna leeyahay waay ya qof iimaankiisu kaamil ma noqonayo ay xataa yakuuna hawaahu tabacan limaa ji'tu bih, waxaan la imid ilaa uu hawadiisu ay raacdo waay uu jeclaado. Xadiidun saxiixun weeye, rawaynaahu, waan warinay xadiidka, fii kitaabi alxuja biisnaadin saxiix baan ku warinay. Alxadiidu thani walarbacuun, xadiidkii 42aad. Can Anas waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul, nabiga Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay: qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yabna Aadam, ibna Aadamow, yabna Aadam, ibna Aadamow. Waa xadiisu qudsi. Nidahan ku jiranayaani waa caamoo likulli man yata'ataa nidaahu, nin alla ninkii loo dhawaaqaya yani maqal uu ka suuroobayo maqal baa leeyahay. Yabna Aadam, ibna Aadamow, innaka adigu maa dacowtanii, intaad i baryayso, oo warajawtanii, aad i rajaynayso, naxariistayda aad rajaynayso, kafartu laka, waan kuu dhaafayaa, calaa maa kaana minka, wixii kaa dhacay, walaa ubaali, umana aabayeelayo, Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Yabna Aadam, ibna Aadamow, innaka maa dacowtanii, intaad i baryayso, oo warajawtanii, aad i rajaynayso, naxariistayda aad rajaynayso, ana cinda danni cabdii bii buu Ilahay yidhi mogtahay, anigu addoonkayga malihiisa agtiisaana wuxuu iga malaysta un baan u noqonaya. Intaad i baryaysood i rajaynaysa, kafartu laka, waan kuu dhaafaya, calaa maa kaana minka, calaa maa kaana minka, ay maca maa xasala minka, wax alla wixii adiga kaa dhacay oo min adunuubi alkasiira waan kuu dhaafaya. Oo calaada bimacnaa maca weeye. Calaa maa kaana minka, wixii kaa dhacay waan kuu dhaafaya, walaa ubaali, una aabayeeli maayo. Ilaahay dee wuxuu doono sameeye weeye. Adoo dunuubtaada carrada ka badatay un tawxiidka keliya haddaad la imaato, Ilaahay hadduu doono wuu kuu dhaafaya, walaa ubaali, una aabayeeli maayo Ilahay leey ya una aabayeeli maayo. Yabna Aadam, ibna Aadamow, hadda Ilaahay naxariistiisaa waasace, miyuu u aabayeelaya? Calaa maa kaana minka, maa xasala minka min adunuubi alkasiira waay, u aabayeeli maayo Ilahay leey, waan kuu dhaafaya, walaa ubaali, yacni dunuubtaa ilama badanaysa, walaa aktasiru bidunuubika walaa yacdumu calaya kasratuha, badnaanteedu yani aniga ila weynaan maayo. Xadiis baa waxaa ku soo arooray nabigu uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Ibnu Xibbaan baa saxiixiisa ku wariyey: idaa dacaa axadukum, hadduu baryayo, falyucadim araqba, waxa uu Ilaahay ka rajaynaya uu ka barya ha weynaysto, fa in Allaha subxaanahu wa tacaala laa yatacaadamuhu shay, Ilahay waxba lama weyne, wax la weynba Ilaahay ma jira. Markaad Ilaahay baryaysa wax weyn warso, Ilaahay yuun kula weynaanin. Falqaliilu iyo walkasiiru iyo waljaliilu iyo walxaqiiru cindahu sawa, Ilahay agtiisa waa isku mid waay ya, liannahu tacaala waayo laa xijra calayhi fii ma yafcalhu, Ilaahay wuxuu samaynaya wax ka celin karo oo sharhaya ma jiro, walaa mucaqiba lixukmihi, wuxuu xukunku ridana wax ka daba imaanaya ma jiro, walaa maanica litafadulihi, wuxuu bixiyana wax reebaya ma jiro. Waliana jaraa'im alcibaad, addoommaha dembigoodu, fii janbi cadamati raxmati, Ilaahay naxariistiisa weyninkeeda markii la garab dhigo, ka duratin saqiira yay la mid tahay, bal aqala minha waay, dhuurcasa waa kasii yartahay ilahay naxariistiisa la garab dhigo dunuubta farada badane waaweyn. Waqad qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: waraxmatii wasicad kula shay, naxariistaydu waxay u waasac noqotay shay kastay u waasac noqotay. Ay wasicad kula shay baa Ilaahay. Marxaban. Marka adigu ibari oo irajee baa Ilaahay leeyahy, naxariistayda rajee, ducadayda badi oo mar kasta ibari baa Ilaahay leeyahy.
Waclam, ogow, ana ducaaa bilaa waasitatin min khusuusiyaati hadihi lumma. Ducadatan adigu aad Ilaahay toos u baryayso oo addoon kastoo mu'mina Ilaahay gacmaha u hoorsa baa la leeyahay, adigu Ilaahay bari. Ducadan bilaa waasidada oo adigu aad Ilaahay baryayso ummaddan unbay khaas ku tahay wey, min khusuusiyaati hadihi lumma way. Wa ama alumamu almaadiya, ummadihii hore, fa kaanuu yadhabuuna ilaa ambiyaa'ihim, ambiyadoodii bay u tegi jireen, liyas'aluu lahum, ambiyada intay u tagaan bay dhihi jireen Ilaahay noo bari. Ummadaanna qof kastaba asagaa Ilaahay baryaya wa bilaa waasida waay. Ay waqad rawaa Macmar, wuxuu wariyey, can Qataada wuxuu ka wariyey radia Allahu tacaala canhu annahu qaala, inuu Qataada taabici buu ahaaye, ucdiyat haadihi lummata, ummaddan waxaa la siiyey alaaan, saddex, lam yucdaha aan la siinin ilaa nebiyun. Saddex arrimood oo nabi moogay wax dad kaloo la siiyey aan jirin baa ummaddan Ilaahay siiyey. Ko midda koowaad waxa weeye, kaana yuqaalu linabiyi, nabiga waxaa loo dhihi jiray, idhab, tag, falaysa calayka xaraj, wax cidhiidhi ah dushaada ma ahaanin. Wa qaala, Ilaahay wuxuu u yidhi lihadihi lumma, wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Ilaahay dushiinna diintan wax culaysa ma yeelin baa Ilahay. Sida ambiyada loo dhahay unbaa ayagana loo yidhi. Wa kaana yuqaalu linabiy, waxaa loo kaloo loo dhihi jiray ambiyada, anta shahiidun baa tahay calaa qowmika, qoomkaaga adaa markhaati ku noqonaya qiyaamaha, waad ku markhaati kacaysaa. Wa qaala lihadihi lummati, Ilaahay wuxuu u yidhi, litakuunuu shuhadaaa cala annaas, dadka inaad markhaati ku noqotaan. Wa kaana yuqaalu linabiyi, nabiga waxaa loo dhahaya, sal tucda, waxaa doonta yani su'aalo waa lagu siinayaa. Wa qaala lihadihi lummati, ummaddan Ilaahay wuxuu yidhi, udcuunii astajib lakum, ibarya waan idin ajiibayaa. Marka saddexdaasoo ambiyada un la siiyey baa Ilaahay ummaddan siiyey waay. Ya waa waxa Ilahay wanaagga Ilahay uu ummaddan siiyey waay. Ummaddan yani waa ummadaha tii ugu dambaysay waay, ummaddii ummadaha ugu dambaysay waaye. Marxaban, oo 69 ummadood baa ka horraysay oo waa ummaddii 70aad ee ugu dambaysay waaye. Ummadahana ayagaa ugu khayr badan, maxaa yeele markuu nabigoodii noqday khayr yani ambiyaa, yani ummaddiina waxay noqotay khayr alumam, ummadaha tii u khayr badan. Imaam Busiri wuxuu yidhi, lamaa daca Allaahu daacina lidaacatihi biakrami rusuli kunaa akrama alumami bu. Ilaahay daacadiisa midkii noogu yeerayay Ilaahay markuu ku magacaabay yani biakrami rusul, markuu Ilaahay ku magacaabay, yaan kunaa annagana noqonay buu yidhi akrama alumami, ummadaha kuwii ugu karaamadnaa noqon, ummadaha ugu wanaagsanaa ayaa noqonay waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo naxariistiisa waasacnimadeeda wuxuu leeyahay, ibna Aadamow, intaad maa dacowtanii wa rajawtanii kafartu laka walaa ubaali calaa maa kaana minka. Waan kuu dhaafayaa wixii adiga dembihoo kaa dhacay, walaa ubaali, una aabayeeli maayo. Ilahay leeyahay u aabayeeli maayo. Marka inaad Ilaahay naxariistiisa ku yani dadaasho ood cibaadada badiso oo ducada aad badiso ood Ilaahay u noqoto u toobad keento, taasaa la doonayaa way. Aad ku dadaasho waay. Marxaba, toobadda inaad ku dadaashaa la doonaya. Aadam ibna Aadamow baa Ilaahay yidhi, low balaqa dunuubuka, dunuubtaadu hadday gaarto canaano samaa, samada daruurteeda waay, uma istakfartanii, aad iga qufraan dalabto, hafartu laka, waan kuu dhaafaya. Wax alla wixii dembi oo kaa dhacay waan kuu dhaafaya. Ilahay, ya bna Aadam, low balaqa dunuubuka canaana samaa, dunuubtaadu hadday samada daruurteeda la ekaato, faro waxay ka qab, uma istakfartanii, aad iga qufraan dalabto, hafartu laka, waan kuu dhaafaya, waan kuu dembi dhaafaya. Dunuubtii farada badnayd intaa la ekayd anoon u aabayeelayna, hayra mubaalin bikatratiha. Wadalika lianna karama Allahi tacaala yani wa fadlah iyo waraxmatuhu laa tatana. Ilaahay yani karamkiisa iyo naxariistiisa wax dhammaanaysa maaha. Fahiya aksaru wa awsacu mima dukira. Dembigaagu intuu leegyahay Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa kasii badan wa. Wa xaqiiqatu listikfaar inaad tidhaahdo weeye, allahuma kfir lii, wayaquumu maqaamahu astakfir Allah, Ilaahay baan ka qufraan dalbayaa. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugay, man qaala, ninkii yidhaha, astakfir Allah alcadiim, Ilaahaygii weynaa baan ka qufraan dalbaya, aladii laa ilaaha ilaa hu alxayi alqayuum wa atuubu ilayh, gufira lahu wain kaana qad fara min azaxf. Maalinka muslimiinta iyo gaaladu iska hor imaadeen ba ha soo cararee, waa loo dembi dhaafaya ninkaas. Adham wuxuu yidhi, maa alhama Allahu tacaala, Ilaahay ma ilhaamiye cabdan addoon alistikfaara ilaa wahuwa aayahay wahuwa yuriidu an yucadibu. Ilaahay asagoo doonaya addoonkaa inuu cadaabo, Ilaahay addoon istikfaarta kumaba hanuuniyabo. Addoon istikfaarta lagu hanuuniya haddaad aragto, Ilahay inuu u dembi dhaafo raba ninkaas, inuu cadaabo Ilaahay ma doonaya. Marxaban. Toobad keentaa la rabaa ood Ilaahay u noqoto. Toobaduna shuruud bay leedahay baa layidhaha. Alawal aliqlaac can dembi, dembiga waa inaad ka fuqdo horta.
Dembiga waa inaad ka dhex baxdo. Xadiid waxaa ku soo aroray: almustakfiru min adembi wa huwa muqiimun calayhi kalmustahzi'i birabbihi. Adoo dembiga ku dhex jira haddaad leedahay Ilaahay ha noo dhaafo, astakfirullah aad leedahay, nin Ilaahay ku jeejeesayaad la mid tahay. Marka waxaa rabaa dembiga horta inaad ka dhex baxdo, waa kow. Athaani annadamu calayhi, dembiga waa inaad ka shallaydo, maxaa kuu geeyey waa inaad tidhaahdo. Athaalidu kan saddexaadna alcazmu iyo watasmiimu calaa anlaa yacuuda ilayhi maa caasha, waa inuu niyada ka goosto inuuna mar dambe ku noqonaynin, sida caano lasoo lisay ayna candhada ugu noqonayn. Tan afraad waxaa weeye wuquucuhaa, yacni towbadaas waa inay dhacdo qabla alqarqara, intayna naftu halkan imaanin horteed baa towbadaa lagaa rabaa. Yacni shardiga shanaadna waxa weeye wuquucuhaa qabla duluuci shamsi, qoraxda intayna soo dhalanin, min maqribiha. Qoraxdu mar hadday halkaa ka soo dhalato, dhinacay u dhacdo ama naftu ay qarqarasada imaato, halkan la keeno, toobad la aqbalaya markaa ma jiro. Toobadda baabkeeda waa la xidhay. Shardi lixaad baa lagu daraayo, waxa weeye raddulmadaalimi. Haddaad dad dulmisay oo dhib u geysatay, waa inaad marka yani madaalimta aad ka baxdo. Waa shuruuddaa markii lagaa helo, toobadaadu waa toobad dhab oo khaalis oo toobad nasuuxa waay. Dunuubtaadii baa lagu dhaafaya marka. Ay toobadaasna waxaa lagu garanayaa baa waxaa laleeyahay afar shay baa la rabaa in lagaa helo. Alistikfaaru bilisaan, carabka waa inaad ka istikfaarsato. Waliqlaacu bilabdaan, badankana waa inaad dembigii ka dheerayso. Wa idmaaru tarkil cawdi biljanaan, qalbiga waa inaad ka niyooto inaadan mar dambe dembigaa ku noqonin. Wa muhaajaratu sayi khilaan, dadka xunxunka ahaa ee xumaanta rafiiqa kugu lahaana waa inaad ka haajirto. Markaad intaa isu geyso, yani marka waxaad toobadaadu waa dhab, waa nasuux. Waxaa kaloo la yidhahdaa toobada nasuuxadee dhabta calaamaadkeeda waa saddex: qilatu dacaami, inaad cuntada yaraysato, wa qilatu lkalaami, hadalka inaad yaraysato, walqilatu lmanaami, hurdadaaduna ay yaraato. Saddexdaa haddii lagaa helo, toobadaadu waa dhab waay, toobadaadu dhab weeye. Ya Aadam ibni Aadamow, innaka low ataytanii, haddaad iila timaaduu Ilaahay leeyahay, biquraabil ardi, ardada muggeed khadaayaa oo gafaf ah, uma laqiitanii, aad ila kulanto, bacda mowtika, dhimashadaada bacdigeed, laa tushriku, xaalaada shariig yeelan, bi aniga shay-an, bian kunta muctaqidan tawxiidii wa musadiqan birasuulihi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, la ataytuka, anigana waxaan kuula imaanaya, biquraabi, ardada muggeed, makfiratan oo dhaafiduu Ilahay leey. Arladan muggeedoo dunuuba haddaad iila imaato ood ii imaato qiyaamaha markaa lagu soo bixiyo adigoo tawxiidkayga aan waxna la wadaajinayn, adoo i waxidaya un keliya, anigana waxaan kuula imaanaya arladan muggeedoo dhaafitaan ah Ilaahay leey. Lakafartuhaa laka waay, marxaban, dunuubtaadii waan dhaafayaa buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay fadligiisa, la ataytuka biquraabihaa makfiratan, ay lakafartuhaa laka, waan kuu dhaafaya dunuubtaadii farada badnayd wey. Rawaahu Tirmidi baa xadiidka wuri, qaala xadiidun xasanun saxiix wey. Wa fiihi dalaalatun baa ku sugan calaa sixati raxmat illahi wa karamihi wa juudihi. Aye, marxaban. Laakin laa yajuuzu liaxadin, kama qaala bacduhum, an yaktara bihi, inuu ku dagmo oo uu yidhaahdo dee macna Ilaahay baa ii dambi dhaafaya mar haddaan ehlu tawxiid ahay, uu sidaa uu ku kadsooma lama doonayo. Inuu dadaalaa la rabaa qof. Kacabul Axbaar waxaa laga wariyey radia Allahu tacala canhu annahu qaala, wuxu uhi: awxa Allahu tacala ilaa Muusa calayhi salaam, Nabi Muusa Ilaahay yani u waxyooday: yaa Muusa, ay aalaytu, ay xalaftu, waan dhaartay baa Ilaahay, calaa nafsi qabla an akhluqa asamaawaati waalarda wadunya walaakhira, samaawaadkan iyo ardadan iyo adduunya aakhira intaana abuurin, annahu yani waxaan ku dhaartay annahu shanii man laqiyanii, ninkii ila kulmo, huwa yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah saadiqan min qalbihi, katabtu lahu baraa'atan wa citqan min annaar. Ninkaa waxaanba u qorayaa baraa'o iyo citqan min annaar wey. Aye, wa awsaytu malakalmowtna waxaan yani amray buu Ilaahay leeyahy, amrayaa, cinda qabdi ruuxi, markuu nafta ka qaadaya, an yakuuna arfaqa bihi ay min waalidihi, waalidkii dhaloo kale inuu oga yani oga naxariis badnaado wey. Wa awsaytu Munkar iyo Nakiiranna waxaan yani amray idaa dakhala caleyh, markay usoo galaan, fii qabri, anlaa yurawicahu, inayna argagixinin way, oo wasaca loo waasiciyo lahu asaga fii qabri waay, wa uwasicu lahu fii qabrihi wa unanisuhu min waxshati qabrihi way, walaa yas'alunii yowma alqiyaamati can shay ilaa cadaytu iya. Fadligiisu waasac way, fadligiisu waasac way. Fii khabari, yani waxaa ku sugan fii khabarin musnadin, khabar oo musnad oo yani la tiiriyey, ana rajulan baa yu'maru bihi ila naar, nin baa qiyaamaha markii la keena waxaa leeyahay naarta geeye, waddadii naartaa loo dhaqaajinaya. Fa idaa balaqa sulusa dariiqi, waddada markuu saddex meelood naartii markii waddadii loo sii socday saddex meelood markii loo dhiga, markuu meel sii maray, iltafata, gadaal buu soo fiirinaya. Fa idaa balaqa nisfa dariiq, waddada niskeedii markuu joogayna, iltafata.
Fa idaa balaqa ulusaya dariiqi, markuu laba yani ulusaan markuu sii maraya, iltafata, gadaal buu soo fiirin, hal ulus keliya naarta oga dhiman. Aye, fayaquulu llahu tacala, ilahay wuxuu leeyay: rudduuhu, soo celiya. Uma yasalu, ilahay weydiyo, fayaquulu: bima iltafata? Waa adiga markaad waxay socotaba gadaal soo fiirinaye, maxaad gadaal la soo fiirinaysaa baa ilahay leeyahy. Fayaquulu, wuxuu leeyahy: lamaa balaqtu, markaan gaaray yani sulusa dariiqi, tadakartu, waxaan xusuustay qowlaka: warabuka algafuuru duraxma. Wa rabbuka, Rabbigaa, algafuuru, kii dunuubta dhaafo weeye, duraxmati, naxariis waasacana uu saaxiiba. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: lacallaka aayahay Ilaahayow waxaad yani xaqiiqata takfiru li, inaad ii dhaafayso. Falamaa balaqtu nisfa dariiqi, markaan gaaray, tadakartu qowlakaan Ilaahw xusuustay: waman yakfiru dunuuba ila Allah, dunuubta yaa dhaafa, axad dhaafa miyaa jira ila Allah? Faqultu, waxaan idhi: lacallaka takfiru lii, Ilaahayow inaad ii dhaafaysaad xaqiiqa ku tahay. Falamaa balaqtu, markaan gaaray sulusiya dariiqi, waddada saddex meelood markii loo dhigay labo, tadakartu qowlakaan xusuustay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuuru raxiim. Aayaddaasaan xusuustay wey. Fasdadtu, waxaan ziyaadsaday, damacan baan ziyaadsaday. Fayaquulu caza wajal, wuxuu leeyahay: idhab faqad kafartu laka, orod, waan kuu dambi dhaafay, jannada gal baa Ilahay leeyahy. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ninkii rajeeyo, Ilaahayna waa u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Aayahay, kuwa naxariistiisa rajaynayo loo dambi dhaafaya Allaha nagu darawa. Marxaban.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.